Laakiin qof caadiya oo shacab ah oo caadiyi ma garan kara dee sababta uu u diyaarsanayo applicationkii codka duubayay, dabeedna qofkan uu cod uga duubanayo oo walaal dhibanaaba tahay oo soodigan ooyaya. Siday suurtagal ku tahay adoo ooyaya inaad haddana qofkii aad lahayd dhib igu sameeyey intaad cod ka duubto, oo haddana siday suurtagal ku tahay social media in la geliyo? Bismillahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa Dayax Films oo ku mahadsantiin daawashadeena. Waan idinka mahad celinaya mar kasta waqtigan siisaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo aadna soo booqatana, naga mid noqo, nala saaxiib, subscribe saaro, like garee, dabadeedna falcelin wanaagsan aynu ka bixino.
Surwaal ayaa lay bixiyey, calan hebel ayuu sitaa, calaamadda cunsuriga ku dhaji, godku galaba aynu bannadno. Iska soo muxibahees qaar inay buraaburayaan la moodo, kuwo istaanka baroorta loo goleeye. Adna soo xidho khamiis, adiguna niqaab iyo dharkii diinta ku boodbood. Arfankiiba sow kuwaa naxashka ku galbinaya. Hadda kadaloobso kuu warramay ee ii waran oo xaalku halkuu maraya.
Barnaamijka maanta doonayna ka hadalna wuxuu ku saabsan yahay codka social mediaha yaacaya ee la xidhiidha Qamar Suugaani oo ay soo wacayso gabadh leh uur baan ku qaaday. Mowduucaasaan doonaya inaynu ka hadalno hadda xogtii ugu dambeysay iyo siday waxu jiraan, siday wax noqon karaan iyo xaaladdu siday tahay. Muuqaalka intaan u gudagelaba barnaamijka, horta marka hore share gareeya, horta marka hore share gareeya. Weli idinkama codsan inaad dhammaantiin aad share garaysaan. Qof kastoo ay daawanaya muuqaalkan ha sii share garay, Soomaali Maxamed oo dhan hala gaadhsiiyo si aynu uga hadallo xaqiiqada iyo runta. Waad ogtihiin, qof kastana waa ka dharagsan yahay waxaa social mediaha yaacaya, gaar ahaan Facebooka, cod ee mobile recording lagu duubay oo laga qabtay cod ahaan gabadh soo wacaysa qof ay ku sheegayso Qamar Suugaani. Gabadha waxay u sheegaysaa inay habeen khalad sameeyeen, khaladka ay sameeyeenna ay uur ka qaaday oo ay soo baadhay. Maba xuma, laba xaalba waa jirta. Ma xumaba oo qofku de wixii uu dhib ah la soo darsay, dee qofkii sababta u ahaa ha u sheego, waa halkeeda. Mid baan laakiin laba mawduuc aan doonayaa inaan idin fahansiiyo oo runta ka hadalno. Qofku marka uu wax tabanayo ama markuu yahay dhib loo geyste, sidee bay suurtagal ku tahay inuu diyaarsado program applicationka mobilkiisa uu ku shubto codka duuba ee call recordingka? Ama siduu ugu diyaargaroobi karaa inuu taleefonka la soo diyaarsado, deedna uu duubo codka qofka kale? Codka anigu waan dhageystay, laba mobil layskagama dhex duubin oo mobil kale laguma dhex duubin, laakiin waxa lagu qabtay oo qabtay applicationka had iyo jeer qofka marka callka garaacday deedna codka kuu qabanayo. Inta badan applicationka waxaa adeegsada dadka wariyaasha ah oo marka qof kale ay khadka telefoonka ay waraysi kala yeelanayaan ku duuba, iyo dadka dee had iyo jeer mihnadaha ku dhex jira oo kale. Iminka anigu haddaan qof la xidhiidhayo waraysi ka qaadayo kale yee, waan qabanayaa, waan ka duubaya codkii si aan codkaa u baahiyo. Laakiin qof caadiya oo shacab ah oo caadiyi ma garan kara dee sababta uu u diyaarsanayo applicationkii codka duubayay, dabeedna qofkan uu cod uga duubanayo oo walaal dhibanaaba tahay oo soodigan ooyaya. Siday suurtagal ku tahay adoo ooyaya inaad haddana qofkii aad lahayd dhib igu sameeyey intaad cod ka duubto, oo haddana siday suurtagal ku tahay social media in la geliyo? Impossible ma macquul ma. Ta kale, mid kalaa jirta. Adduunku technologyga horumar baa la gaarayaa maalinba. Adduunka waxaan dhicin ma jirto, waxaan dhicini ma jiraan. Waxaa jiraysaa oo dhici karaysa oo la sameeyaa, anaa la soo wacaya, qof baa soo garaacaya, waan la hadlaya. Hadda hadalkaygu waa khayr. Waxaa laga yaabaa qofku inuu soo garaacay: "Walaal Cabdiraxmaan, iska waran?" "Khayr walaa, waan fiican, alxamdulilah, aad baan wanaagsanay, maasha Allah." Taleefon laftarkiisii call recordingkaas laftarkeedii baa codkayga laga helo. Dee tusaale mobilkii baa laga soo garaa, cod baa laga duba, caadiya, xumaan maha kaas, waa caadi, waan hadlay. Waxaa la awoodaa codkaa layga qabsaday qof kale in laga qabto, uu hadalkan yidhaahdo, uu hadalka xun yidhahdo. Tusaale inan baa tusaale sidan kale igu odhanaysa: "Uur baa kulahayo." "Mabalihi walaala, dhashay, waan iska muday, iska socdo." Saasoo kale anigu intaa ma odhanayo, aniga in khayr ah oo calaykum salaam baa laga duubtay.
Qof kale intan laga duubayo oo lagu talagalay mixer ahaan codka taa waa lagu samayn karaa. Hal mar haddii qofka codkiisa la helana, had iyo jeer codka waa la sameeya. Sidoo kale mid saddexaad baa jirta. Maalin kasta imise jeer baad aragtaan telefishinada oo wareysanayo leh qof hebel oo hibo u leh inuu abuuro ama sameeyo codadka dad caan ah, way ka mid yihiin wariyaashu, way ka mid yihiin siyaasiyiintu, way ka mid yihiin fanaaniintu, abuuri karaya. Imise qof baad aragteen oo la leeyahay fanaan hebel ama qof hebel codkiisii buu leeyahay? Way dhacdaa, waa aad bay u badan tahay. Maalin dhaweed waxaan daawanayay telefishinka Bulsho iyadoo oo laga wareysanayo nin Allah u naxariistay codkii Cawke oo halkaa taagan samaynaya, oo haddii uu codka cod caadiya duubi lahaa ama idaacad soo gela odhan lahaa Cawkaa soo noolaaday. Iskuba hiba yihiin, waa la sameeya. Madaxweynayaasha la sameeyaa oo ninka la yidhahdaa Siyaaraba ilaa codka Daahir Riyaal u sameeya. Hibe ayuu u leeyahay qof kasta inuu codkiisa sameeyo. Marka dhalinyarta fara badanna waan arkay oo telefishinada wareysan. Waxaa ka mid ahaa telefishinka Saab TV. Maalin kasta way wareystaan inta qof la leeyahay culimada oo kale, Sheekh hebel oo kale codkiisii, xataa isagoo xadiisaya, Sheekh Dirro xadiisaya, codkiisii uu samaynayaa. Waa hibo, waana la abuuri karaya codka. Imise jeer baad aragteen dad gurubi ka hadlaya oo qabaayil caayaya oo dad caana caayaya oo laleeyahay waa hebel, oo laakiin hebelkii kale aanu ahayn bo uu iska dhigayo? Jawaan oo kalena xasuustaa isagoo reere iyo balaayo ka hadlaya, codkiisii nin u codeega uu sameeyey gruubka oo Jawaan iska dhigaya, laakiin Jawaan uu ka dhaartay oo wallaahi iyo bilaahi ka maray oo aanu isagii ahayn. Way dhacdaa. Taa saddexaadna waa la sameeyaa. Ta kale ee afraad een doonayo xogteeda inaan idinsiiyo waxa weeye, horta ninkan Qabar Sugaan la yidhahdo wuxuu aaminsan yahay qof kasta la hadal, qof kasta qanci, qof kasta teleefonka qabo. Dhibkuba laakiin waa ta, dhibkuba laakiin waa ta. Waa run, qofka inaanad iska weyneynin, qof caanaanad iska dhigin, dee dadkaa wax kaa dhiga, laakiin mararka qaar dhibku wuxuu kaaga imanaya dadka laftarkooda. Waxaan idiin sheegayaa dagaal afar geesooda, afar dhinac ah inuu saaxiibkan ku socdo, afar dhinac dagaal ah. Anigu ma jecliyana wax badan sheegsheego, laakiin dagaal afar dhinac ah, afar meelood inuu ku socdo maalin kasta, ilaa maalintii uu qaaday heestii Xidigaha Damay, yacni heestaas maalintii uu soo qaaday ee uu caanka noqday ilaa iyo maanta, waxaad ogtihiin intaas oo jeer dagaal iyo waxyaabo ku saabsan oo suuqa lasoo geliyo ayaad ogtihiin oo inta badan ku socda. Marka waxaa wanaagsan dagaaladu markay kugu socdaan ood og tahay in howluhu ay iska fara badan yihiin, waxaa wanaagsan inaad feejignaato, inaad wax kasta aad iska ilaalin karto. Laakiin waxaan la yaabay anigoon odhanaynin inantaasi dhibka sheeganaysa waa been oo inaan taa aynaan sheegi karaynin, waayo taa sinada maxkamadda marka la markhaati furayo ama maxkamadda dee islaamka marka laga hadlayo ama marka Qur-aanka la sheegayo sinada, Ilahay Qur-aanka ku sheegay qofka markhaatiga gelaya in lagu weydiinayo: miyaad arkaysa sida irbad iyo dun isugu jirin isugu jireen? Miyaad caddaynaysaad ku dhaaranaysaa? Markhaatiga taasaad ku gelaysaa. Way isi saarnaayeen iyo way qaaqaawanaayeen iyo halkaasay joogeen iyo meel cidlaabay isla taagnaayeen, taas kuma markhaati furaysid, taas kuma markhaati furaysid, taas baad ku markhaati furaysaa. Sinada markhaatigada Ilaahay baa adkeeyey, iyadana Ilaahay baa adkeeyey. Marka taa wax aynu ka hadli karayno ama ku dambaabi karayno ma aha. Laakiin su-aal kelima meesha taalla: inantu way cabanaysay, dhib baa soo gaadhay, nolosheediiba dhib soo gaadhay, wax yarmay soo gaadhay. Waxay tiri shaydaan baa shaqeeyey, halkaaba ii dhigba, runba ka dhig. Maxay u diyaarsatay applicationka codka lagu duubay ee codka la duubay? Taas waa muhiima. Applicationka codka lagu duubaya maxay haddayba runba tahayba cuntada u raaca. Waa dagaal kale oo la doonayo in sumcadiisa lagu dilo. Wayna jirtaa qof kalaa codkaaga samayn kara oo iska kaa dhigi kara. Mixer baa codkaaga lagu samayn karaa oo maanta aniga iga hadlaya qofaa maanta ay samayn kara. Halow aan idhaahdo keliya oon taleefon ka hadlo baa la bedeli karaya. Halowdaa keliya haddii laga helo, waxaa la awoodaa wax allo wixii la doono qof kasta hadduu ku hadlo in mixer lagu bedelo codka, codkayga laga dhigo baa la awoodaa. Adduunku wuu horumaray, yaynaan isu sheekaynin, yaynaan khiyaal isugu sheekaynin. Qof kasta oo videogan muuqaalkan sheergaranaya odhanaya waa sidan iyo waa sidana, adigu ma tihid markhaati, kama tihid dagaalka socdana, warkama haysid, xogtana ma haysid. Wax badan baa kaa maqan, wax badan ururso, deedna ogow. Laakiin isagoo ninka dadka hadee jeer qof kasta ka qabanaya taleefankiisa, qof kasta la hadlaya, qof kasta salaamaya, qof kasta u tagaya, Yacni dadka layskama weynayaa ku jirta, laakiin dhibkuba waa tahay. Malaha waa markii afraad ee sumcaddiisa la dhaawaco, maanta keliya maha, malaha waa markii afraad, inta kaleba Ilaahay baa la baxsada. Bahasha markay saa kaa tahayna dadka inaad iska ilaalisan, haddaad wanaag aad u dhalatay inaad iskama masixi karaysid, laakiin had jeer inaad feejignaato oy dadka kula kala socnaadaan oo dadka kala garato, kala barato, oona taleefonkasta iska qabana mararka qaar muhiim bay tahay. Ma dhiirigelinayo isla weynida iyo kibirka iyo dadka in laga dhex baxo, haddana waxaan dhiirigelinaya qof kasta inuu ilaashto sumcadiisa iyo sharaftiisa. Dhibkabuuna wuxuu ka dhacaa, dhibkuwa dhibka lagu sheegaaba wuxuu ka dhacaa taleefankaas. Qofka caanka ee cadow kale ma leh, cadowgiisu waa taleefan. Muhiimaddaan idiin sheegaya waxa weeye dagaalka socdo darteed ee afargeesoodka ah ee inankaa lagu wado, inankaa yar iska miskiinka ah ee fankaa ku dhex jira iska shaqaysanaya, dagaalka afarta dhinac oo afarta dhinac baa yihiin afar dhinacoo baawar leh, dagaalka ay ku wadaan wuxuu suurtogelin karayaa wax xun. Wax la suurtogeliyey imika oo wax easy ama simple laga dhigay inay uur yeelatay ay simple noqoto, inay soo hadasho dadna khiyaali laga dhigo wixii kafta kaftan iyo ciyaar. Hablaha sharaftooda ha la ilaaliyo, dadkana sumcaddooda ha la ilaaliyo. Ka waxaa oogayo, ta waxaa oogaysaa, ka dhibkaas samaynayo, waxaad ogaataa dhib kastooda fashid ama bale kastooda abaabushaa inay tahay wax baarkinka ku yaalla oo kaa go-an. Isma bedelaysid, qofkuna isma bedelayo. Mawduucaasaan doonay inaan ka hadallo, laakiin saaxiibaya, wixii kale ee xoga ah hadday ka fiirsan weydo xaqiiqadaan idin taabsin doonaa iyo waxa xoga iyo siro badan aan hayno annaga oo u turina sumcado badan dartood. Aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.